Bismillaah. Saddex arrimood Soomaalida Islii la gaarsiiyo. Waa midda koowaade, waxaa ayaantan aada u soo badatay mootooyinka ama bigibigida telefoonada dafaysa. Isku celcelis Islii sida la qiyaasayo maalinkii 50 telefoon ama ka badan waa laga qaataa, oo weliba telefoonada inta badan qaaliga ahaa. Saa darteed Soomaalida waxaan leeyahay, telefoonadan aada lacagta badan ka bixiseen taxadar badan sameeya, oo mootooyinka iyo bigibigida tuugadu wadata Islii aada ugu soo bata iska ilaaliya. Waa midda koowaad. Ta labaad, waxaa ayaantan soo batay dhaca dadka M-Pesaleyda la dhacayo oo fara badan, oo iyadana siyaalo fara badan oo kala duwan loo dhacayo. Dadka iyaguna taxadar badan ha muujiyaan. Dadka saddexaad ama qeybta saddexaad uguna dambeysa waxaa weeye, ayaantan waxaa soo batay iyadana dad tuuga ah oo dadka soo wacaya oo dhahaya "Safaricom baa nahay, PIN-kaaga iyo ID lambarkaaga sheeg, haddii kale line-kaa lagaa xidhayaa" dhahaya, oo iyaguna doonaya dadka telefoonada wixii lacag ugu jirtay akownadooda inay dhacaan. Kooxdaana iyadana waa koox saddexaad oo tuugo oo soo baxday, ha la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xafido. Dhaca iyo tuugada iyo koonmaannimada iyo farsamooyinka aad bay usoo bateen. Soomaalidu attention-kooda iyo dareenkooda kor ha u qaadaan, hana fiidhoonaadaan. Wallahu waliyu towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.